Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Halkan waxaan ugu ballan qaadnay guud ahaan asxaabtayada ku xidhan Burji Media bal in aanu u sharaxno una soo qaadano bal xeerka caasimadda ee daraafka ah, in waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in lagaga hadlo iyo guud ahaan qaadabka loo gudagelayo, taasoo laga duulayo xeerar markaasi inta badan kaabe oo ah oo aan looga maarmayn in xeerarkaasi loo cuskado, kuwaasoo markaasi iskaabaya marka laga hadlayo dhul ahaan iyo guud ahaan xadaynta. Dhinaca xadaynta marka aynu soo qaadano ama kala xadaynta guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maamulaya oo xeerkaasi loo daba fadhiisanaya waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer muxuu ahaa 23/19 oo ah amendmentkii ugu dambeeyey. Kaasi waa xeerka markaasi kala xadaynta oo ay noqonayso caasimadda Hargeysa marka la doonayo guud ahaan iyo marka laga hadlayo degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan, sidii ay ahaayeen lixdii district ee Ingiriisku uu markaa dalkan dhinaca maamulka ama adminka ku maamuli jiray in loo qaado oo maanta isu bedelay lixda gobol, kuwaasoo degmooyinka hoos yimaada ee ka bilaabmaya A ilaa iyo D. Mid kasta xayndaabka gobol kasta oo ay ku jirto ay noqonayso xuduudahoodu sida xeerkaasi 23 uu tilmaamayo. Markaaynu kasoo gudubno, xeerka kale ee lagu lamaaneynaya isna wuxuu noqonayaa xeerka magaalooyinka oo ah xeerka mar walba loo isticmaalayo dhinaca master planka ee ay sagaalka hay-adood ama wasaaradood iyo maayirka caasimaddu ay iska kaashanayaan iyo maayirada kale ee magaalooyinka marka loo sameynayo qaybaha kala duwan iyo magaalooyinku halka ay ku joogaan. Xeerarkaasi dhammaantood waxay lagama maarmaan u yihiin xeerka marka la sameynayo caasimadda. Haddaba dhowaan waxaa bilaabmay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo hogaaminayo xildhibaan Guruuje in ay bilaabaan daraafkii ugu horreeyay, iyagoo guud ahaan kala tashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin aqoon-yahan iyo hadday yihiin cid kasta oo aqoon u leh ama wax ka taqaana qaabka magaalooyinka. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa bal daraafkan qodobadiisa qaybaha ugu horeeya ee aynu markaasi isha marinay, inagu oo doonaynaa bal inaynu isdu taagno. Haddaba waxaa ku jirta qodobka afraad marka aynu soo qaadno xuduud dhuleedka ee magaala madaxda Hargeysa. Horta marka hore waxaynu ugu mahad celinaynaa, waa markii ugu horreysay ee xeerkan la horkeeno golaha wakiilada ama guddida hoosaadku ay isku daydo inay xeerkaasi soo diyaariyaan oo ay keenaan golaha hortiisa, iyagoo markaa bulshada la kaashanaya. Inagoo haddaba uga mahad celinaynaa, maadaama xeerkani uu yahay in qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu buddig u yahay oo caasimada dalkani ay yeelanayso xeer, ayaa waxay ahayd markii golihii hore ee golahan iminka wakiilada ee hawshan bilaabay ee guddi hoosaadka uu Guruuje madaxda u yahay ay isku dayeen hawshaasi inay amba qaadaan, in golihii ka horreeyey 2010kii ay go-aan gole ku laaleen, ilaa iyo maantana sidii aan loo horkeenin ay noqonayso qodobkani markii ugu horreysay ee la horkeeno golaha wakiilada oo ay guddidani kusoo daraan ajandahooga. Haddaba haddii aynu egno qodobka markaasi imika daraafka ah ee afraad ee ka hadlaya qodob ahaan qaab dhuleedka magaala madaxda, waxaan isu taagaynaa waxa ay soo qaateen qodobka koowaad: dhulka magaala madaxdu waxa uu noqonayaa ugu yaraan 25 kilomitir oo jiha walba, yacni afarta koonaa, yacni marka looga dhaqaaqayo, iyadoo markaa laga duulayo xafiiska duqa caasimadda ee magaalada Hargeysa, kaasoo markaa loo calaamadinayo afarta koone ee bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Qodobka haddaba markaaynu eegno, xeerka magaalooyinku muxuu dhigayaa? Xeerka magaalooyinku waa xeer 17. Waxa uu dhigayaa isaguna qaabka iyo nashqadaynta guud marka laga duulayo magaalo iyo habka markaasi loo cabirayo iyo xuduudka ay yeelanayso in loo cuskado qodobka saddexaad ee ah nashqada guud ee dhulka ee magaalo ee master plan. Waxa uu dhigayaa farqadiisa saddexaad: ma dhaafi karto nashqada dhulka magaalo qiyaas dhan 5 kilomitir oo ka baxsan kolba halka dhismaha uu joogo. Ujeedada laga leeyahay qodobkaasi saddexaad farqadiisa saddexaad waxa weeye, magaalada Hargeysa iminka meel bay ku joogtaa, afarta guri ee afarta jiho ugu kooneeya ayaa laga amba qaadayaa. Marka waxaa lagu darayaa 5 kilomitir oo 5 year ama 10 year plankiiba, ama 10kii sannadoodba mar ama shantii sannadoodba mar. Taa waxaynu ku toosinaynaa qodobka afraad ee ay soo qaateen guddidu markii ay arrintan amendmentka ku sameynayeen, in ay arrimahaasi u cuskadaan oo xeerkaasi horta ay soo qaataan, iyagoo markaasi iskaashanaya qaabka master planka iyo guddidaasi sagaalka wasaaradood iyo maayarku ay ka midka yihiin. Halkan waxa uu ku sheegay in laga qaadayo xafiiska Caasimadda uu ku leeyahay maayarka magaaladu. Taasina waxay noqonaysaa maadaama shan xaafadood oo waaweyn ay magaalada Hargeysa ama magaalo madaxdu oo iminka degmaahi xeerkeediina kan iminka uu yahay markaa la bilaabay ee gacanta lagu hayo, ay tahay in qaabka cashuurta wax looga qaada ay ku salaysan tahay shan waaxood oo kala ah 26-ka Juun, Gacan Libaax, Koodbuur, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, kuwaas oo ay ka soo qaadeen sagaal degmo oo ay ku sheegeen in ay yihiin xaafadaha qaabka cashuureedka ee markaasi laga duulayo. Haddaba guud ahaan waxay dhex yaallaa afarta shanta xaafadood ee waaweyn, xuduudkoodu waxa uu noqonayaa labada xaafadood ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax waxay ku soo afgo-aan waa biriishka Dooxa Hargeysa, halka saddexdan xaafadood ee kale ah Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur iyaguna ay ku soo afgo-aan Dooxa Hargeysa, halka ay ku taallo Hadhwanaag iyo qaybta iyaduna Telesom ee darafka ku haysa dooxa, taasoo xuduud cashuureedkoodu uu ku kala qaybsan yahay degmada Gacan Libaax marka laga hadlayo xaafadda ama wadada Cabaye u baxda. Marka ay la soo wareegto ee ay kasoo daadegto halka istaanka basasku ay yimaadaan, ay soo hormarto dariiqa u baxa Cabdi Faarax Joome gurigiisa hortiisa mara ee toos u baxa ayaa iyadana laga duulaya. Deetana goolada basaska ee idaacadda marka ay hoos u raacdo ilaa iyo kaalinta Basbaas ilaa iyo Telesom ayay noqonaysaa xuduud magaalada marka laga hadlayo degmadaasi Gacan Libaax. Intaa wixii xaggan kasoo xigaa waxay noqonayaan Juun. Juun iyo Koodbuurna waxa ay noqonaysaa xuduudooda marka laga hadlayo aadmin ama cashuureed isgoyska Xeer Awr marka laga dhaqaaqo ee laga daadego ilaa iyo Swiss Groupta, halkii markaasi ay ku yaaleen guryaha qaybaha kala duwan ee wadada laamid ay kaga dhacdo ee toos u baxda halkii laloobarada la dhigi jiray, wadadana ugu laabato dhinaca CID da ilaa iyo commissionka iyo Cabdiraxmaan oo Cali, halkaana mixin ay ka gasho. Xuduudkaasina wuxuu noqonaya ka kala qaybiya Juun iyo Koodbuur, halka labada xaafadood ee markaasi Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagaxna uu ka kala qaybiyo wadada biriishka baxda, dhammaantoodna ay isugu yimaadaan biriishka. Xudunta magaaladu waa biriishka. Afarta guri ee hareeraha marka laga duulayana waa afarta jiho guryaha ku yaala oo 5 kilomitir lagu daray, oo xeerka magaalooyinka ee 17 iyo master planka qaabka loo astaynayaaba ay noqonayso halkaa. Dhinaca cashuurta marka la eego, waxay noqonaysaa in populationka iyo cashuurta ay kasoo baxaan shantaasi waaxood ay noqoto ta lagu qiimeynayo beritole dhinaca doorashada maayarka iyo ku-xigeenkiisa, oo xeerku u dhigayo sidan ay usoo diyaariyeen in si gaara loo dooran doono doorashada tan ku xigta marka aynu gaadhno haddii ala yidhaahdo. Arrimaha markaasi ay soo qaateen ee kale waxaa ka mid ah qaybta astaanta oo iyadana noqonaysa mid markaasi aynu ku waafaqayno, oo ah astaanta caasimadda magaalada Hargeysa waxay noqonaysaa astaanta Naasa Hablood ee berigii hore lagu dhigi jiray dhinaca tagaasida, oo ahaan jirtay astaanta tagaasida magaalada Hargeysa ka shaqeysa, taasoo noqonaysa guud ahaan sida xeerka iyo nidaamka dalka uu tilmaamay in ay yeelato caasimaddu xeer, waana dastuuri. Dastuurka qodobkiisa ugu horeeyaana wuxuu dhigayaa in caasimaddu ay leedahay xeer gaara. Intaa wixii ka baxsan, sidee ayay markaa noqonaysaa caasimadii gobolka Marood Jeex marka ay kala baxaan caasimadda iyo gobolku, taasoo lagu kala saari doono in 5ta kilomitir afarta guri ee ugu kooneeya marka hareerta laga daro wixii ka dambeeya ay noqon doonto nashqada guud ee howlaha guud iyo hay-adahaasi master planka sameeya iyo maayarku markay iskaashanayaan inay ka amba qaadaan markasta wixii markaa lagu darayo 5 kilomitir 5 year ama 10 year plan. Arrintaas waxaynu kusoo kordhinaynaa guddidii gacanta ku haysay guud ahaan xeerkan qabyada ah ee aan weli golaha la horkeenin ee imika lagu bilaabayo xeerka caasimadda ee markii ugu horreysay ay yeelanayso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay noqonayso gobolkii Marood Jeex iyo qaybihiisu siday u kala baxayaan. Taasna waxaa loo raacayaa xeerka kala xadeynta ee xeer 23/19 oo noqonaya kala xadeynta guud ee dalka iyo degmooyinka gobol kasta siduu u asteynayo, oo noqonaysa qaabka iyo nidaamka haykalka sawraca uu leeyahay in lagu muujiyo, oo ay noqonayso qaab dhismeedkoodu mid loo raacayo 1960kii 26kii Juun markaynu gobonimada qaadanay ka hor, sidii maamulkii uu ahaan jiray Ingiriiska ee aynu markaasi u qaadanay lixdii district ee ugu weynaa xuduudahoodii maamul, oo noqonaysa dadka in loo sheego in qaabka wax loo maamulaya ay tahay hab cashuureed. Habka cashuureed ee caasimadda imika xadeynteeda aynu hore kusoo dhaafnay qaybta hore ayaa wuxuu noqonayaa in guud ahaana dalka oo dhan sidaa loogu maamulo ilaa inta laga daadejinayo qaybta maamulka ee JPLG-ga, oo noqonaya in aakhirka lagu saleeyo miisaaniyadda guud ee qaranka, taasoo bal qaybaha kale ee soo socdana halkan aanu idinka soo baahin doono markaanu xeerka gundhigiisa iyo guud ahaan daraafkan aanu sii indhaindhayno. Waa Bursi Media kule, fadlan wixii markaa tale iyo tilmaana hoosta noogu dhaaf, commentka ku sheeg, Like waa muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobin. Wixii kale intaa ka dambeeya, faahfaahinta dambe la soco qaybta labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.